Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillaahi baari bisha hadday dhammaato waxaan ku wajahnaa gobolada Puntland. Meelo kale iska cayaman waa jirtaa, laakiin waxaan hadda ku wadnaa maadaama ila nool nahay oo Ilaahayna gaarsiiyo dadka reer Puntland, insha Allah waxaan uga baaqayaa Ilaahay idankiisa inaan kusoo wajahanahay magaalada Boosaaso gaar ahaan, insha Allah biidnillaahi baari. Haddana ay ka socoto qoraalkeedii iyo diiwaangelinteeda insha Allah. Inta bisha ka hadhan insha Allah hadduu Ilahay Muqdishoan kasii shaqeyn doonaa. Waxaa ka dambeeya Boosaasaan gaari doonaa. Waqti yaroo koobanna oo de aada u koobanna waan siina insha Allah, codsiyo badan oo halkaa ka yimid. Marka ma wada gaari karno oo gobolada Puntland oo dhan, maadaama waqtigu iska yaryahay, dad badan oo hadda ayna sugayaan oo meelo badan laga sugayaan ay jirto, gaar ahaan weli magaalada Muqdisho dadkeeda aada u fara badan yahay oo xanuunadooda iyo dad noo jiifo ina waa jiraan. Marka insha Allah waxaan isleeyahay magaalada ugu horeysa hadda aad tegi doono oo diiwaangelinteedana hadda ay ka socoto waa magaalada muxuuha Boosaaso insha Allah. Dadka insha Allah hadda waqtiga gaaban aan siinay, meelo badanna laga sugayo, insha Allah waqtigaas yaroo gaaban inay ka faa'iidaystaan insha Allah reer Boosaaso, weliba gaar ahaan dadka gobolada Puntland ku nool insha Allah, min Gaalkacyo ilaa Boosaaso. Waqti kooban baan soo siiyey, magaalada Boosaasona kusoo wajahanahay, diiwaangelinteedana hadda ay ka socotaa. Aad baan nii salaamayaa, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.